Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada ay nagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Sabti, 22-ka bisha Janaayo sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida ee Maanta arrimahan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Maraykanka oo shixnadii ugu horreysay ee gargaar militari ah gaarsiiyey waddanka Ukraine, xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka taagan xadka Ruushka iyo dalkaasi. Magaalooyin ka mid ah Somaliland oo maanta lagu qabtay isu soo baxyo lagu taageerayo doodii baarlamaanka UK uu ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay ixtiraamayso madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, Somaliland aanay aqoonsanayn. Saddexdii xildhibaan ee ugu horreysay ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada Puntland oo maanta la doortay. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Dhacdooyinka igu dhaca waxaa kamid ah sigis anoo imaaday oo ilmahayga cashadooda iyo jiifkooda u diyaarsaday, aa isdhahay alxamdulilah hadeertaana nasan kartaa. Telefoon kuusoo dhacaa, lagu leeyahay shaqaa taalo, waana laga maarmaan inaa imaado. Yani shaqadaas waqtigaa kasoo laabanaysid ma taqaanid. Marka shaqada ciidannimada ma ahan wax lagu tashan karo ama wax jadwal loo sameysan karo.
Waa gabar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ka warramaysa sida ay u adag tahay isu dheelitirka hawsha ciidamada iyo shaqada reerahooda. Qaramada Midoobeyna waxay cambaaraysay duqimo dhanka cirka oo ay dad badan ku dhinteen oo lala beegsaday xabsi ku yaal waddanka Yemen, iyo magaalada Wajeer oo laga furay warshadii ugu horreysay ee soo saarta saliid laga sameynayo xabagta, luubaanta, malmalka iyo wixii lamidka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Faadumo Macalin Abukar, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinayo. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee Siciid Xasan Anteno.
Mahadsaned Cabdulfataax. Ra-iisul wasaaraha Estonia ayaa ka digtay waxa ay ugu yeertay inuu yahay qorshaha madaxweyne Putin ee uu ku doonayo inuu reer galbeedka ku geliyo dagaal la xiriira dalka Ukraine. Waraysi ay siisay BBC da, Kaja Kallas ayaa sheegtay inaanan wax loo dhimin wadahadallada haatan lala leeyahay Ruushka, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu qaboojinayo xaaladda kacsan. Waxay sheegtay in reer galbeedku aysan abuurin xaaladda jirta, loona baahan yahay in diiradda la saaro waxa Ruushka ku kacayo. Maamulka Moscow ayaa dejiyey qiyaastii 100,000 oo askari meel u dhow xuduudda uu la leeyahay dalka Ukraine, laakiin maamulku wuxuu beeniyey inuu qorsheynayo inuu qaado weerar. Xalay ayaa kaalmadii ugu horreysay oo ciidan oo uu soo diray dalka Maraykanka waxay gaartay dalka Ukraine. Safaaradda Maraykanka ee magaalada caasimadda Kiev ayaa sheegtay in shixnadda oo ah 90 tan ay ku jiraan rasaas loogu talagalay jiidda hore ee Ukraine. Waxay ku nuuxnuuxsatay safaaraddu in Maraykanka ay ka go'an tahay xoojinta difaaca Ukraine, iyadoo ay jirto waxa ay ugu yeertay hujuumka sii kordhaya ee ka imanaya Ruushka. Kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka ayaa maalintii saddexaad waqooyiga Suuriya dagaal kula jirta ciidamada Kurdiyiinta ee ilaalinaya xabsi ay ku jiraan in ka badan 3000 oo mujaahidiin ah. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday xabsiga Gaweyreen ee ku yaalla waqooyiga magaalada Xasakeeh uu yahay midkii ugu xoogganaa ee ay kooxda Dowladda Islaamiga geysato tanii markii ay burburtay isbahaysigoodii khilaafada ee gobolkaas 3 sano ka hor. Kormeerayaasha ayaa sheegaya in ugu yaraan 28 qof oo dagaalyahan oo Kurdis ah iyo shan qof oo rayid ah la dilay. Khasaaraha soo gaaray kooxda Dowladda Islaamka ayaa lagu qiyaasay in laga dilay 45 qof. Boqolaal maxaabiis jihaadoon ah ayay u suura gashay inay baxsadaan tan iyo Khamiistii, inkastoo ay wararku sheegayaan in badankood dib loo soo qabtay. Iskoorimaad kale oo ka dhacay dhanka galbeedka, ciidamada Kurdiyiinta ee dimuqraadiyadda Suuriya ayaa sheegay inay kula dagaalameen maleeshiyaad taabacsan Turkiga deegaanka Cayn al Risa ee gobolka Raqa. Sargaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku sugan dalka Tonga ayaa sheegay in waddanka uu si weyn ugu tiirsanaan doono cunnada gargaarka ah in muddo ah, toddobaad kadib markii folkaanooyin badda hoosteeda ah uu ka dhacay, kuwaasoo ah sunaami weyn. Sione Hufanga ayaa sheegtay in ku dhowaad dhammaan dalagyadii usoo go'i rabay jasiiradaha koonfurta Basifiga uu si xun u saameeyey dambaska foolkaanaha, beeraleyduna ay waayeen nolol maalmeelkoodii iyo meel ay ku hoydaan. Gurmad biyo ah ayaa loo qaybinayaa dadka deegaanka. Ciidamada badda ee dalka New Zealand ayaa keenay warshad lagu nadiifinayo biyaha, waxaana wadada kusoo jira maraakiib sida gargaar, kuwaasoo ka kala imanaya dalalka Australia iyo Ingiriiska. Shaqaalaha gargaarka ee ajnabiga ah ma geli karaan dalka Tonga ilaa ay maraan 3 toddobaad oo karantiil ah si looga hortago faafista cudurka safmarka ee COVID-19. Madaxa guddiga ilaalinta tayada iyo hufnaanta ee aqalka baarlamaanka Ingiriiska ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in iskuday kasta oo wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda ay ku doonayaan in xildhibaanada xisbigooda ay ku taageeraan ra-iisul wasaare Boris Johnson ay tahay sharci darro.
Chris Bryan oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Labourka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu maqlayay cabashooyin ilaa iyo tobaneeyo xubnood oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Conservative-ka. William Ragg oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka oo markii ugu horreysay muujiyey walaac ayaa sheegay inuu la kulmi doono booliiska toddobaadka fooda inagu soo haya. Dowladdu waxay sheegtay inaysan haynin wax caddaynaya sheegashadaas, balse waxay intaa ku dartay inay eegi doonto mid weliba haddii ay soo baxdo. Mr Johnson ayaa wajahaya dalabyo lagu doonayo inuu iscasilo ka gadaal markii xaflado lagu qabtay gurigiisa lagu jebiyey shuruucda u taalla ka hortagga cudurka COVID-19. Warbixin uu soo saaray sarkaal sare oo ka tirsan dowladda oo ku saabsan eedeymaha ayaa la filayaa inay soo baxdo toddobaadka soo socda. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miqati ayaa maanta kula kulmaya magaalada Bayruut ee caasimadda ah ee wasiirka arrimaha dibadda Kuwait, iyadoo ay sii socoto dowladda Lubnaan iskudayga ay ku doonayso inay ku qaboojiso khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosmay wadamada Khaliijka iyo dowladda Lubnaan. Kuwait ayaa ku birtay Sacuudiga iyo Baxrayn dhowr bilood ka hor, iyadoo ceyrisay diblomaasiyiin Lubnaan u dhashay una yeeratay kuwoodii. Xiisadan ayaa kacday kadib hadallo uu sheegay wasiir ka tirsan golaha wasiirada Lubnaan oo markaa kadib xilka iska casilay, kaasoo ku dhaleeceeyey Sacuudiga, gaar ahaan doorka uu ku leeyahay dagaalka Yemen. Sacuudiga ayaa sidoo kale qaaday tallaabo ka dhan ah Lubnaan oo ay u aragto inay ku guuldaraysatay dowladdaasi inay joojiso mukhaadaraadka baaxadda leh ee boqortooyada looga soo dusiyo dalka Lubnaan. Intaa waxaa inoogu dhan warkii. Aan dib idinkugu celiyo Cabdulfataax Cagayare iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Cabdulfataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Xasan Anteen ayuu kaasi wararka caalamka ee inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, shixnadii ugu horreysay ee gargaar militari oo Maraykanku ansixiyey ayaa waxay gaartay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, kadib ballanqaad cusub oo maamulka madaxweyne Biden uu sheegay in dalkaasi uu gargaar militari ku gaarsiin doono. Arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli ay wadahadallo cad oo aanan waxba la isu qarin ay yeesheen xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka iyo dhiggiisa Ruushka, sidoo kalena ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay ciidamada faraha badan ee Ruushka uu ku qulqulinayo dhanka iyo xadka waddanka Ukraine. Dhanka kalena, madaxweyne Biden ayaa Sabtida iyo Axadda waxa uu xarunta Camp David kulan kula qaadan doonaa xogihii ee kooxdiisa ammaanka qaranka, iyagoo ka wada hadli doonaa xiisadaha u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ee salka ku haya arrinta Ukraine. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duuday oo nala socodsiinaysaa Faadumo Macalin Abukar.
Maraykanka ayaa 90 tan oo gargaar milatari ah u diray Ukraine, waana shixnadii ugu horreysay kadib ballanqaad cusub oo gargaar milatari ah oo uu sameeyey madaxweyne Biden. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Kyiv ayaa sheegtay in shixnadan ay ku jiraan hub loogu talagalay ciidamada Ukraine ee jooga furinta hore ee dagaalka, kuwaasoo iska caabinaya Ruushka. Maalmihii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa ansixiyey soo jeedino ka yimid dalalka Estonia, Latviya iyo Lithuania oo ku saabsanaa in hub lagu sameeyey Maraykanka loo diro Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Estonia Kaja Kallas ayaa ka digtay in madaxweyne Putin uu isku dayayo inuu fadeexeeyo dalalka galbeedka. Waxa ay BBC da u sheegtay in galbeedku aysan abuurin xaaladda, islamarkaana ay tahay in diiradda la saaro ficilada Ruushka.
Ruushku wuxuu dhammaan awoodiisa militari iskugu geynayaa Ukraine, kadibna waxay soo bandhigayaan dalabyadan, iyagoo luuqad aad u adag kula hadlaya, islamarkaana NATO ku amraya siday u dhaqmi lahayd. Hadda qof walba wuxuu durba ka hadlayaa waxa ay dalalka galbeedku samayn karaan si xiisada loo dejiyo, balse galbeedku ma abuurin xaaladan. Galbeedka ama NATO ma qorsheynayaan inay weeraraan cidna. Marka waa inaan diiradda saarnaa waxa Ruushka sameynayo amaba uusan ka samayn dhanka NATO.
Xukuumadda Moscow ayaa 100,000 oo ciidan ah soo dhoobtay xadka Ukraine, balse waxa ay beenisay inay qorsheynayso duulaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo dhiggiisa Maraykanka ayaa yeeshay waxa ay ugu yeereen wadahadallo laab furnaan leh oo lagu doonayo in wax looga qabto xiisadda Ukraine. Sergey Lavrov ayaa mar kale ku celiyey in ciidamada faraha badan ee jooga xadka Ukraine aanan loogu talagelin in ay ku duulaan Ukraine. Antony Blinken ayaa isagana sheegay in Maraykanku uu si adag uga falcelin doono haddii Ruushku uu qaado tallaabo duulaan ah. Mucaarad taageersan Ruushka ayaa gacanta ku haya qaybo badan oo ka tirsan bariga Ukraine tan iyo dagaalkii dalkaasi ka dhacay ku dhowaad 80 sano ka hor.
Ilaa 14,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi, ugu yaraan 2 milyan oo kale ayaana guryahooda ka qaxay ka hor intaanan la gaarin heshiis nabadeed. Maantana Madaxweyne Joe Biden ayaa u safray hoteelka Camp David, halkaasoo kulan uu kula leeyahay kooxdiisa ammaanka qaranka si ay uga wada xaajoodaan xiisada Ruushka iyo Ukraine. Qoraal uu barta Twitter-ka soo dhigay ayaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken wuxuu ku sheegay in Mareykanka iyo xulafadiisa ay wax walba oo iskaashi ammaan ah u fidin doonaan Ukraine si ay isaga difaacdo gardarrada Ruushka. Blinken ayaa sidoo kale dalalka dhaca badda Baltiga ee Estonia, Latvia iyo Lithuania ku ammaanay taageerada ay muddada dheer u hayeen Ukraine.
Fadumo Cali Abuukar aday u mahadsan tahay. Markana magaalooyin ka mid ah Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxaa maanta lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageerayay doodii baarlamaanka UK uu toddobaadkii hore ka yeeshay qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanada ka qayb qaatay kulankaasi ayaa intooda badan waxay la dhacsanaayeen doodda uu soo bandhigay xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii aqalka keenay doodda aqoonsiga Somaliland. Hase yeeshee Victoria Grace Ford oo ah wasiirka arrimaha Afrika ee UK ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa waray soo dhigtay markaasi kadib barteeda Twitter-ka waxay ku sheegtay in dowladdeeda ay mowqif joogtaa ka taagan tahay arrimaha la xiriira darajada Somaliland. Magaalooyinka haddaba ay subaxyadaasi ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo dibadbixi ka dhacay uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo dadweyne kaleba. Waxaa halkaasi tegay oo warbixintan ka soo diray Xasan Galayr.
Inta badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Ceerigaabo, Boorame iyo Berbera waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayo xildhibaanada UK ee dhowaan qadiyadda ictiraafka Somaliland kaga dooday xarunta baarlamaanka waddankaasi. Dadka ayaa waxay ruuxayeen calamada waddanka Britain iyo kan Somaliland, sidoo kalena sawirka xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii dooda hor keenay baarlamaanka UK ayaa dadka qaar ay gacanta ku siteen. Banaanbaxa ugu weyn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo beerta Xorriyadda kula hadlay boqolaal qof oo ku dhawaaqaya "Caalamku hana aqoonsado."
Waxaynu ku bishaaraynaa sidaa maanta looga uga muuqday ama qadiyadii Somaliland ee maanta oo dhex taalo qolihii looga taliyey Ingiriiska, islamarkaana qolihii kale looga taliyey Maraykanka oo la socotay iyagoo ka xaqiiqaan u yimiday, oo maanta labada aqal ee Maraykanka laga sheekaysanayo. Somaliland waxay mudan tahay in la aqoonsado. Waa laga raagay, waa la isku canaananaya. Waxaa leeyahay ummadaasi waa la qabay, ummaddaa waxaa leeyahay waynu yeelay, meel baan kaga dhacday. Xaq bay u leeyihiin inay ka tashadaan masiirkooda. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, intiinii hor joogta, inta gobollada maanta ka dareenka ka muujinaysa, aad iyo aad baan ugu hambalinaya reer Hargeysa iyo gobollada kaleba dareenka sidaad u muujiseen, sidaad u mahadnaqdeen.
Qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya banaanbaxa ayaa iyaguna waxay cabireen dareenkooda.
Banaanbaxan lagu taageerayo ajendihii uu soo dhigay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK ee Boqortooyada Ingiriisiga ee uu doonayey in lagu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan ugu mahad celinaya xildhibaanka Gavin Williamson. Waxaan leenahay thank you very much, aad baad u mahadsantay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 31 sannadood ayuu ahaa dal madax bannaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay buuxisay dhammaan wixii dal loogu aqoonsan lahaa.
Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaygii baan daawanayaa, ubaxaygii baan daawanayaa, madaxweynahaygii baan daawanayaa, dalkaygaan daawanaya. Salaamu calaykum baan taagan, alxamdulilah.
Somaliland oo goonisutaageeda ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii waxay hirgelisay nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah, sida doorashooyin ku salaysan nidaamka hal qof iyo hal cod, sugidda ammaanka deegaamadeeda, balse weli ma jiro hal wadan oo aqoonsaday, waxaana ay weli guclo orod ugu jirtaa sidii ay wadamada beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Xasan Galaydh, magaalada Hargeysa.
Xasan aad buu mahadsan yahay. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay u aqoonsan tahay waddan federaala oo dariskeeda ah, islamarkaana aanay aqoonsanayn gooniisutaagga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Raychelle Omamo ayaa waxa ay warbaahinta uga jawaabaysay su-aalo laga weydiiyey oo ay iyadoo ka hadlaysay doodii uu toddobaadkii hore baarlamaanka UK ka yeeshay aqoonsiga Somaliland, waxaanay tiri:
With regard to Somaliland and the talk in the UK Parliament, we don't want to get ourselves involved in what politicians in other countries are doing.
Marka aan ka hadlo Somaliland iyo hadalka ka soo yeeray baarlamaanka UK, ma doonayno in aan ku lug yeelanno waxa ay samaynayaan siyaasiyiinta waddamo kale. Haatan waxaan aqoonsannahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Somalilandna nooma aysan soo gudbin codsi ah in aan u aqoonsanno mid ka duwan Soomaaliya. Marka waxaan ula tacaamuli doonaa Soomaaliya sida dal aan jaar nahay oon saaxiibo nahay. Maamulada federaalka ah ee Soomaaliya waxaan ula dhaqmi doonaa qaab xoojinaya midnimada Soomaaliya iyo saaxiibtinimada dalkaas kala dhexaysa Kenya.
In a way that enhances the unity of Somalia and its friendship with Kenya.
Taasi waxay ahayd Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, oo umuurahaasi ka hadlaysa. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal markana dhanka iyo magaalada Garowe aynu tagno, halkaas oo afartii xildhibaan ee ugu horreysay ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada Puntland maanta lagu doortay. Ilaa iyo shan kursi oo ay u tartamayaan 10 musharax ayaa doorashada tahay in maanta halkaasi lagu qabto. Afar kursi oo ka mid ah waa lagu kala baxayba, hase yeeshee waxaa dhiman doorashada kursiga tirsigiisu yahay 166 oo ay ku tartamayaan Axmed Cabdi Xaashi iyo Axmed Cabdisalaan Ibraahim Axmed Taajir. Haddaba afartaasi kursi oo lagu kala baxay waxaa faahfaahinta warkaasi goor dhoweyd inooga soo diray halkaasi Axmed Cawil Jaamac.
Aamino Cabdi Maxamed, Nimco Cabdirashiid Cabaase, Xaawo Axmed Nuur.
Waa xorada 54aad, waa howlkii lagu dhisay Puntland 1998-dii. Maantana waxaa lagu daafuray doorashada kuraasta golaha shacabka ku matali doonta Puntland, iyadoona magaalada Garowe lagu dooran doono 21 kursi, halka magaalada Boosaasona lagu dooran doono 16 kursi. Kursiga ugu horreeyey ee doorashada maantana waxa uu ku calaamadaysnaa 196, waxaana loo doortay Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland.
Cabdi Ibraahim Warsame, Cabdi Ibraahim Warsame.
Kursiga xigay oo ahaa Hoob 249 waxaa ergada ay u doorteen oo codka ay siiyeen Cabdulaahi Xasan Rooble oo isna ah wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland. Sidoo kale kursiga Hoob 200 waxaa mar kale ku guulaystay Cali Yuusuf Cali Xoosh oo horey ugu fadhiyey kursigan. Kursiga 235 ayaa isna maanta la doortay, waxaana mar kale lagu soo celiyey Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kursiga ay tahay sumadiisu 166 waxaa loo saadaaleynayaa inuu ku guulaysto Axmed Cabdisalaan Ibraahim. Kursigaasi weli doorashadiisu ma aysan dhicin. Kuraastan maanta magaalada Garowe lagu doortay waxay ahaayeen shan kursi. Kursi kasta waxaa u tartamayey laba qof oo keliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay cabasho ay jeedinayaan qaar ka mida beelaha iyo xubno kuraasta doonayay. Eeda badan ayaa waxay u jeedinayeen guddiga doorashooyinka ee dadban, iyagoona ku eedeeyey in kuraasta aysan si cadaalada aysan u maamulin. Cabdikariin Muuse waa guddoomiyaha guddigaasi. Waxaan weydiiyey eedaha loo jeedinayo iyo waxyaabaha uga jawaabayo.
Waxba kama jiraan baan leeyahay 100%. Guddigu ma ahan dhigada wax dooranaysa, mana ahan odayga wax soo xulahaya, mana ahan musharaxa. Dadkaas dhex ayay u yihiin. Waxay jeegareeyaan dukumentiyaasha dadkaasi ay la yimaadaan. Haddii dukumentiyaashu ay dadkaas u dhan yihiin, uuna yahay reerkii kursigaas lahaa uu yahay, guddigu wax xanibaada oo ay ku samayn karaan iyo wax kale midna ma jirto. Waxaanu ilaalinaynaa dukumentiga, laakiin haddii dukumentigu qaldan yahay ama maqan yahay, dee habraacii looga shuruudihii looga baahnaa musharaxa ama ergeyga ayaanu bixin qofkaas. Sidaas awgeed cabasho waa imanaysaa. Cabasho kale waxay ku imanaysaa, wuxuna waa yar yihiin, dadkuna waa badan yahay. Waxaana muuqata inaan waxa laysu quuraynin oo qof walba ahay uu leeyahay damaciisa uu leeyahay. Saas awgeed baa keenaysa qofkii wax waayey wuxuu markay dadka ku filaan karaan baa waxa la oran karaa cabashadu waa yaraanaysaa.
Laakiin inaad la fadhiisataan soo ma ahayn? Qaybtood waxay leeyihiin guddigu dhagaha ayay naga fariisteen oo nalama fadhiistaan.
Annaga intii noo timi weli cid aanu celinay oo aanu niri ma ku qabanayno ma jirto. Xaq waxaanu leenahay inaanu ahno musharax hadduu yahay musharaxa waxaa kaa dhiman, waxa kan baa kaa dhiman, ama jafidii kursiga lahayd astadii ee ismkuu soo asdeeyey ee dhaqanku isku soo raacay ma tihid inaanu nidhaahno.
Doorashadan maanta laga daafuray magaalada Garowe waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid a shacabka oo aan aragtidooda mikrofoonka la dhex qaaday.
Aragtidayda waxaan u arkaa hawlo fiican inay socdaan.
Oo rag sharaf leh oo wax Puntland ka ah, ninka la yidhaha Bidhaan, ninka la yidhaha Qawdhan, ninka la yidhaha Cali Xoosh, rag wax ah oo aan raalli ka nahay baa soo baxaya. Raggaasi raggii Puntland u shaqaynayay weeye, raggii Puntland daacadda u ahaa weeye. Wax badan bay noo qaban karaan baan aaminsana. Cabasho bini aadan laga waayay mayo, nin walba nin baa ka cabanaya, laakiin raggii ugu mudnaa oo Puntland u shaqayn jiray oo daacadda u ahaa inay soo baxeen baan aaminsanahay anugu Maxamed ahaan.
Kuraasta horta maanta si fiican bay u dhacday, laakiin aniga haddaan ka hadlo fikirkayga, laba qof inay tartamaan keliya waa laga fiicnaa, waxay ahayd ka badan inay tartamaan.
Marka maxaad adigu labada qof aad ku diidaysaa, maadaama dhici karto inay xoogaa la doonayo dadka kala duwan ee kursigan u tartamaya?
Ma diidani labada qof inuu mid ka mida soo baxo, laakiin markay saddex ama afar ama shan qof ay tartamaan, markaasi waxaa la dhihi karaa waa balansi.
Haya, macnaa waxaad doonaysaa in
wax dadka dhan dad badan ay soo baxaan, dad badan oo tartamaya la arko.
La arko.
Marka laba qof, marka aniga ra'yi ahaantayda ilama qurux badnayn.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Axmed Cawil Jaamac uu kasoo diray magaalada Garowe. Isla wararka doorashada Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho, xilli ay soo baxayaan eedamo ku aadan in si aan hufnayn loo maareynayo doorashada kuraastooda golaha shacabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku eedeeyey garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi inay u gafeen ra-iisul wasaaraha, doorashadan ay si habsamay u socoto. Hadalkaasi waxau imanayaa kadib markii shalay ay shir jir ay ku qabteen magaalada Muqdisho garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Haddaba waxaa aragtidaas la qaba Mahdi Guuleed waa Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka, marna soo noqday ra-iisul wasaare, waxauna ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxauna u warramay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar oo ugu horreyn weydiiyey waxa ay ka difaacayaan ama ku difaacayaan ra-iisul wasaare Roble.
Waxaa dhacay in prime ministerkii iyo weliba haddana qoyskiisii laga hadlo, oo taasina aanay ahayn wax runtii wanaagsan. Marka waxaanu doonaynaa doorashada inaan la carqaladayn, doorashadu in muxuu aha prime ministerku uu hogaamiyo, dadka kale oo dhanna inay faraha kala baxaan oo loo daayo guddiyada doorashada u xil saaran iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ridwan, laakiin eedaha adinka la idiima jeedin, waxaa loo jeediyey ra'iisul wasaaraha. Marka ma isaga ayaa idin wakiishay oo afkiisa ayaad ku hadlaysaan marka aad difaacaysaan?
Maya, annagu isaga nooma wakiilanin, afkiisana ku hadli mayno, laakiin de maadaamaanu nahay dadkii doorashadu ay khusaynaysay oo ama dadka xildhibaanada labada gole ee u tartamayey ama de xilka madaxweyne u tartamayey, waxaanu xaq u leenahay inaan lagu carqaladayn prime ministerka. Waxaana aan qabnaa tuhumo ah inay jiri karaan in runtii lasoo dhex maro oo la doonayo doorashada inay dib u dhacdo oo waktigeeda ay dib uga dhacdo ama prime ministerka lagu ku fashilmo doorashada sida la rabo. Taasna waxaanu leenahay wax suurtagala ma aha, lama aqbali karo in isbaaro loo dhigto doorashada, annagu ma rabno.
Waxyaabaha lagu eedeeyey ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah inuu garamaray odayaashii iyo ergooyinkii iyo dadkii loogu talagalay inay wax doortaan, arrintaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay boob cad. Marka taasoo caqabad kuma noqonayso daahfurnaanta doorashooyinka?
Walaalow, dee nooma muuqato, mana garan karna sabab uu prime ministerku doorashada u boobo. Isagu musharax ma aha, cid musharax madaxweyne uu taageersan yahay oo meesha taallana ma hayno. Bal ee waxaan dareensannahay in guddoonka aqalka sare oo Cabdixaashi Cabdilaahi ay iyaga laftoodu xildhibaano ay yihiin oo kuraasidoodii soo qaatay oo haddana doonaya inay iyagu ay maamulaan oo xildhibaanada kale Somaliland ay faragelin ku sameeyaan oo ergooyinka soo xulaan. Labada taasaa u dhow, laakiin prime ministerku waxaanu aaminsannahay inuuna hadda wax gaara uu ka rabo iyo arrin isaga u gaara aanay jirin.
Mudane Ridwan, haddii aad xasuusato muddo aan sidaa u fogeyn waraysi aan kaa qaaday, adiga laftaadu waxaad ka cabanaysay arrimaha doorashooyinka, si gaarana waxaad uga cabanaysay xilligaasi ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo siyaasiyiin kale. Marka siyaasiyiintan kalena hadda cabasho ayay qabaan. Marka adigu xilligaasi cabashadaadu waxaad ku doodaysay inay sax tahay, dhinacaan hadda cabanayana waxaad leedahay cabashadoodu sax ma ahan. Marka arrintaasi sidee loo qaadan karaa?
Anigu haddii aad xasuusto, waraysigaygu wuxuu ku saabsanaa oo mar walba aan diidanaa ma ahayn cabasho ra-iisul wasaare ku-xigeenka keliya, waxay ahayd cabasho ku saabsan mudane Cabdixaashi Cabdillahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo Mahdi Maxamed Guuleed, ra-isul wasaare ku-xigeenka, inay faragelin aanay xaq u lahayn ay ku hayaan doorashada oo ay doonayaan prime ministerka inay la maamulaan golihii shacabka. Ee ma ahayn cid gaara oo aan anigu ka cabanayay oo aan ka hadlayay ma jirto. Waxaa loo baahan yahay odayadaas waa raggay, waa madaxdayadii weeye, waanu ixtiraam fara badan baanu u haynaa, iyagana ma fogeynayno, laakiin waxaan rabnaa in doorashadu ay ku soo laabato dariiqeedii.
Dadka qaar waxay idinku eedaynayaan haddii aad tihiin siyaasiyiinta gobollada waqooyi in uu jiro jahawareer. Tusaale ahaan, Garabka Cabdi Xaashi mar ayay ra'iisul wasaaraha isku dhinac ahaayeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa isna lagu riixaya dhinaca madaxweynaha. Haddana waxaad moodaa in wax badan ay isbedeleen oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii uu dhinaca ra'iisul wasaaraha jiro, Cabdi Xaashi iyo garabkiisiina ay hadda dhinac kale yihiin. Marka sooma moodid inuu jiro jahawareer dhanka siyaasadda ah?
Anigu haddii aad shaksiyan arrintaa i weydiisto, maalin keliya arrintaa marna ma bedelin. Maalintii aqalka sare doorashadeedu ay leexatay ee runtii dad badan oo xaq u lahaa inay doorashada ka qayb galaan laga tegay, waan ka hadlay. Maalintii kuraasida inta dad gaaray ay xidheen ay kelidood ku soo baxeen, taasna waan ka hadlay. Annagu walaalo waxaan taaganahay in cadaalad ay u dhacdo doorashadu, cidna aan la duudsiin. Dulmiguna ma fiicna. Qofku inuu kursi heli dooniyo in kale Ilaahay baa og, laakiin haddii aad xasuusato xataa hambaliyada kuraasta la boobay ee dhibaatada ay ka dhacday loo hambaliyeynayey, oo dee laga yaabo inay dad murashaxiin ay hambaliyayaan, anigu ma hambaliyeyn.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka oo khadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Waa tahay, markana geedaha xabagta laga gurta ee ka baxa gobolka Waqooyi Bari waddankan Kenya ayaa la sheegayaa in waayadii hore ay dad gaara ay hanti ahaan u lahaayeenba oo sanooyin badan ay maali jireen oo xabagta ay ka gurtaana u beecgeyn jireen dunida inteeda kale. Xabagtaasi waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah midda fooxa, luubaanta, malmalka iyo geedka midka laga soo jaro xagarka oo kale. Haatan magaalada Wajeer waxaa laga furay warshadii ugu horreysay ee soo saarta saliid laga sameynayo xabagtaasi. Haddaba umuurtaasi waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Waxaa dhaqanka ummad walba qayb libaax leh ka ciyaara deegaanka iyo qaabka uu rakaban yahay xayawaanka duurjoogta ah iyo nimcooleyda, haada samada koraha ee haabta iyo dhammaan bii'ada inteeda kale. Muddo gaaban ka hor dhulka Soomaaliyeed goob walbaba wuxuu hoy u ahaa xayawaan iyo haad aad u tiro badan oo isagu jiro nuuc walba oo ku noolaan kara duruufaha geyiga Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Wajeer, waqooyi bari Kenya, lagu furay warshadii ugu horreysay ee soo saarta manaafacaadka geedaha dabiiciga ah ee xabagta, lubaadinta, malmalka iyo xabag xagarta. Xafladan oo ka dhacaysay magaalada Lambib ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka horumarinta Bariga Afrika Maxamed Aadan oo furay warshadan oo ay ku baxday 4 milyan oo dollar. Wasiirku waxa uu sheegay warshadan ay tahay midda keliya ee ku taalla Bariga Afrika ee soo saari doonto lubaadinta, malmalka iyo xabagta.
A kilo of malmal, for example, goes for about 800 Kenya shillings. But when it's processed,
Kiilooga malmalka qiimihiisu waxa uu gaadhaa 800 oo shilin, laakiin marka la warshadeeyo qiimahaasi wuu saddex laabmaa. Waana arrintaa awgeed sababta ay warshadan halkan uga dhisayso dowladda Kenya. Lacagta lagu dhisayaana wuxuu noqon doontaa 400 oo milyan oo shilinka Kenya.
At a cost of just under 400 million shillings since its establishment is going to do for the people.
Warshadan ayaa dhismaheeda waxaa gacanta ku hayay hay-adda Ewaso Ngiro Development oo u xil saaran horumarinta Waqooyi Bari. Xaaji Siyaad Xasan waa guddoomiyaha maamula hay-addaasi, waxauna ka hadlayaa dadaalka dheer ee u galay in warshadan Wajeer la keeno.
Aan dadaalay oon ku dadaalay in factorygan la dhammaashatira, boardkaan ka soo approve gareeye, wasiirkaan u geeye, meel walba aan geyno oo lacag u soo helna, factorygana dhamayn. Dadaalkaas anaa iska lahay. Number one, ogaada reer Wajeer. Midda ugu dambaysa, budgetka waa Sonyiro 99% Wajeer County-aas imaada. Taasna anaa ku dadaali. Waxyaalaha ka mid ah hadda Wajeer County aan ka wadna, Wajeer South meel Raytab la dhahaa, dam weyn aan ka qodhaynaa waa Wajeer. Waxaan ka samaynahaynaa ceeldhaasaan biyo ka soo jiidahaynaa, magaalada Deela la dhahaan keenahaynaa. Waa Sonyiro qabanaysa, Wajeera ku taala. Ajaaba waxaan ka qodahaynaa dam weyn, iyadana waa Wajeer County.
Barasaabka gobolka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar Weerar oo xafladda furitaanka warshadda ku sugnaa ayaa ugu baaqay shacabka inay beeraan geedaha xabagta iyo malmalka si ay ugu faa'iidaan dhaqaale ahaan, dhalinyaradana ay shaqo ugu helaan warshadda.
Sidii noola sheegay ama idinka baad ogsoontihiin, xabagta lagu process garayn doono factorygani waa xabag aad iyo aad looga helo countigeenna, xabaxagarta iyo lubaadinka iyo wixii kaloo lamid ah, dhammaantooda si fiican ayay ooga baxaan waddankeenna. Laakiin inta hadda ka baxdo keli waxaa laga yaabaa factorygani inuu uu ku shaqayni karin oo loo baahdo xabag kale oo ziyaada ah.
Sidee lagu heli karaa? Waa siduu inoo sheegay Professor Caraale, geedihii sidaasoo kale waa inaan beernaa, waa inaan annaga beernaa, kuwanina aan la jarin hadda jiraan, kuwa kalena aan beernaa, si factorygana loogu helo supply oo daima.
Si kastaba, waa guul weyn oo u soo hayatay Soomaalida Waqooyi Bari, iyadoo sannado badan kadib markii ugu horreysay laga hirgeliyey warshad weyn gobolka. Balse su-aasha meesha ku jirta ayaa waxay tahay in dalabka iyo daabulaadka manaafacaadda warshadda ay xamili karaan dadka Waqooyi Bari, islamarkaana arrintan ma u horseedi kartaa shacabka Waqooyi Bari inaysan jarin geedaha dabiiciga ayna ilaaliyaan dhirta.
Ciise Xaaji Cabdullahi ayuu mahadsan yahay. Haatana saacaddu waxay dul taagan tahay 5:30 iyo weliba 30 ilbiriqs waqtiga Bariga Afrika. Xilli aan ogaan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa qodobada wararka caalamka ugu door karan. Waxaa la diyaaraa Saciid Xasan Anteeno.
Ra-iisul wasaaraha Estonia ayaa ka digtay waxa ay ugu yeertay inuu yahay qorshaha madaxweyne Putin ee uu ku doonayo inuu reer galbeedka ku geliyo dagaal la xiriira dalka Ukraine. Waraysi ay siisay BBC da, Kaja Kallas ayaa sheegtay inaanan wax loo dhimin wadahadallada haatan lala leeyahay Ruushka, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu qaboojinayo xaaladda kacsan. Kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ayaa maalintii saddexaad waqooyiga Suuriya dagaal kula jirta ciidamada Kurdiyiinta ee ilaalinaysa xabsi ay ku jiraan in ka badan 3000 oo mujaahidiin ah. Falanqeyaasha ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday xabsiga Gaweereen ee ku yaalla waqooyiga magaalada Xasakee uu yahay midkii ugu xoogganaa ee ay kooxda Dowladda Islaamiga ah geysato tanii markii ay burburtay isbahaysigoodii khilaafada ee gobolkaas 3 sano ka hor. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku sugan dalka Tonga ayaa sheegay in waddanka uu si weyn ugu tiirsanaan doono cunnada gargaarka ah in muddo ah, toddobaad kadib markii fulkaanooyin badda hoosteeda ah uu ka dhacay, kuwaasoo ah sunaami weyn. Sione Hufanga ayaa sheegtay in ku dhowaad dhammaan dalagyadii usoo go'i rabay jasiiradaha koonfurta Basifiga uu si xun u saameeyey dambaska foolkaanaha, beeraleyduna ay waayeen nolol maalmeedkoodii iyo meel ay ku hoydaan. Madaxa guddiga ilaalinta tayada iyo hufnaanta ee aqalka baarlamaanka Ingiriiska ayaa sheegay inuu aaminsan yahay iskuday kasta oo wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda ay ku doonayaan in xildhibaanada xisbigooda ay ku taageeraan ra-iisul wasaare Boris Johnson ay tahay sharci darro. Chris Bryan oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Leybarka ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafayay uu maqlayay cabashooyin ilaa iyo tobaneeyo xubnood oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Konservatiifka. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miqati ayaa maanta kula kulmaya magaalada Bayruut wasiirka arrimaha dibadda Kuwait, iyadoo ay sii wada dowladda Lubnaan iskuday ay ku qaboojinayso khilaafka diblomaasiyadeed ee ka aloosmay wadamada Khaliijka iyo dowladda Lubnaan dhexdooda. Kuwait ayaa ku birtay Sacuudiga iyo Baxrayn dhowr bilood ka hor, iyadoo ceerisay diblomaasiyiinta Lubnaan u dhashay una yeeratay kuweedii. Xiisadan ayaa kacday kadib hadallo uu sheegay wasiir ka tirsan golaha wasiirada Lubnaan oo markaa kadib xilka iska casilay, isagoo dhaleeceeyey Sacuudiga, gaar ahaan doorka uu ku leeyahay dagaalka Yemen. Sacuudiga ayaa sidoo kale qaaday tallaabo ka dhan ah Lubnaan oo ay u aragto inay ku guuldareysatay dowladdaasi inay joojiso mukhaadaraadka baaxadda leh ee boqortooyada looga soo dusiyo dalka Lubnaan.
Siciid Xasan Anteen aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobadii wararka caalamka ugu door karona ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo warbixinada kale inoo soo socda waxaa ka mid ah.
Maanta farxadana wax lasoo koobi karo ma laho. Caawa meelaan dhigi maba garanayo, wadaba ma maraynin, ilmaha akhris meelaan geysan kara ma laheen. Qof xirxiran oo guri kasoo bixinin oo guri un musqul un geli, guriga haddana geli baan ahaa.
Waa haweeney ku faraxsan inay sanado badan kadib heshay ee aqoonsiga waddankan Kenya. Warbixin wartaasi ku saabsan ayaad goornaweyd maqli doontaan, iyo weliba barnaamijkii tabinta tooska oo aan toos u tegi doono dhanka iyo London. Mawlid Xaaji Cabdi iyo khubarada ciyaaraha ayaa halkaasi inoogu diyaara, balse markan qaybtan labaad aanu ku bilaabaya. Qaramada Midoobey ayaa waxay cambaaraysay duqeyn dhanka cirka ah oo lagu ekeeyey xabsi ku yaal waddanka Yemen, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 70 qof. Xabsigan la duqeeyey Jimcihii ayaa ku yaal magaalada Saada ee waqooyi galbeed waddanka Yemen, halkaas oo ay ku xogan yihiin fallaagada Xuutiyiinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay inay tahay in la joojiyo waxaa xiisadda sii kicinaya. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo hayaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Bayaan ay Sabtidii soo saareen ayaa isbahaysiga uu Sacuudiga horkacayo ee Yemen kula dagaalamaya fallagada Xutiyiinta ay ku beeniyeen in ay fuliyeen weerarka. Isbahaysiga ayaa sidoo kale tibaaxay in goobta weerarka ka dhacay aysan ku jirin meelaha lagu heshiiyey inaanan la bartilmaameedsan. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa war qoraal ah uu soo saaray ku sheegay in loo baahan yahay in xiisaddu ay istaagto. Ciidamada isbahaysiga uu Sacuudiga horkacayo ayaa Xutiyiinta la dagaalamayay tan iyo sanadkii 2015-kii.
Tobannaan kun oo rayid ah oo ay ku jiraan in ka badan 10,000 oo carruur ah ayaa lagu dilay amaba ku dhaawacmay dagaalkaasi. Malaayiin qof ayaa sidoo kale ku barakacay dagaalka, iyadoo bulshada inteeda badanna ay macaluul qarka u saaran yihiin. Saacado kadib duqaymaha, shaqaalaha gargaarka ayaa meydad ka soo saaray dhismayaasha burburay, iyadoo ay sii yaraanayso rajada laga qabo in la helo dadka badbaaday weerarka. Waxaanan ilaa haatan kala caddayn tirada dadka ku dhintay halkaasi. Hay-adda MSF ayaa sheegtay in ugu yaraan 70 qof la dilay, inkastoo laga yaabo inay tirada sii kororto.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad ayuu mahadsan yahay. Markana Soomaali badan oo u dhalatay waddankan Kenya kuna nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa helay aqoonsiga dalkan kadib sanado badan oo loo diidanaa sharciga, maadaama ay qaxooti ahaan uga diiwaan gashan yihiin hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Arrintan ayaa la sheegay inay dadaal badan u galeen siyaasiyiinta deegaanka Gaarisa, kuwaas oo ku doodayay in dadkaasi ay Kenya u dhasheen, hase yeeshee ay duruufo ku kalifeen in ay qaxootiga galaan, sidaasna xeryaha ay isaga diiwaangeliyaan. Samiir Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Kumanaan qof oo ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, ayaa waxaa lagu wadaa in ay helaan sharciga dalkani Kenya kadib muddo dheer oo ay ku jireen faraha qaxootiga, waxayna u muuqataa in ay rajadoodii dib u soo noqotay. Aamina Qaasim Qaar waxa ay ka mid tahay dadkii xafladda daahfurka lagu guddoonsiiyey ID-ga, waxaana ay ka warramaysaa dareenkeeda iyo waxyaabaha uu ka caawin doono.
Maanta farxadana wax lasoo koobi karo ma laho. Caawa meelaan dhigi maba garanayo, wadaba ma maraynin, ilmaha akhris meelaan geysan kara ma laheen. Qof xirxiran oo guri kasoo bixaynin oo guri un musqul un geli, guriga haddana geli baan ahaa.
Dhanka kale, dhalinyarada wax ku soo baratay Dhadhaab ayay caqabad weyn ka haysatay in ay ku biiraan jaamacadaha dalka sabab la xiriirta in aysan haysan sharciga dhalashada. Qaarkood xitaa ma safri karin, sida uu inoo sheegayo Maxamed Maxamuud Dubad oo ka mid ah dadkii laga saaray faraha qaxootiga ee la siiyey sharciga waddanka.
Waa qiyaasi kartaa qof nool dhowr iyo 30 jira, wax bartay, kuna dhalay dhulka degan oo Ilaahay ku abuuray, aan safri karin, aan caafimaad baran karin, aan waxbarashada kordhisan karin, haddana Ilaahay uu ka soo furtay, waxay u dhigan tahay qof Ilaahay xabsi ka sii daayey. Marka dareenku caadi maaha, ma dhihi karaa. Samira, anu waxaan ahay nin akademiyan ahay, nin waxbartay baan ahay, especially Islamic sharia baan aad u dhexgalay. Awlaadna waan leeyahay, ciyaalkayga dhalashadii mayn haysanin. Waxaan samayn doonaa inaan waxbarashadii sii kordhiyo, in socodkaygii iyo ay fududeyso, maxaan ku rahdaa, danaha khaaska ah, in ay awlaadaydii u fududeyso in ayagana waxbartaan.
Jiif Nuur waxa uu ka mid yahay jiifafka u qaybin doona dadkan sharciyadooda ama ID-ga, waxaana uu inoo sheegayaa tirada haatan soo gaartay iyo qaabka ay u bixin doonaan.
4820 ID ayaa imaatay Dadaab subcounty. Different location baa loo kala qaybiye. Location walbaba qiyaasta u soo baxday oo Nairobi ka imaatay ayaa loo kala qaybiye.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ayaa ka shaqeeyey in dadkan ay helaan xuquuqda dhalashada si ay u codeeyaan doorashada soo aadan ee dalkani ka dhici doonta sanadkan. Qofka marka laga qaado faraha qaxootiga, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaysa in uu goosan karo kibaandhaha waddanka, waxaana ku adkaanaysa qofka marka uu sharci la'aan yahay waxbarashada, socdaalka iyo adeegyo kale oo badan.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay. Markana gabdhaha Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay si weyn uga dhex muuqdeen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya. Hase yeeshee haweenka ayaa leh xaalado u gaar ah, sida isu dheelitirka howlaha guriga iyo shaqadooda, oo qaarkood ayaa waxa ay ku shaqeeyaanba marxalad aad u adag, sida ay ku warramayso waryaha BBC da Fartuun Ismaaciil.
Xirfadaha shaqo ee la qabto oo ay badankood ku yar yihiin dumarka ayaa waxaa ka mid ah ka mid noqoshada ciidanka Soomaaliya. Markii ugu horreysay ee gabdho ay ciidan noqdaan ayaa ahayd sanadkii 1963-dii, xilligaas oo ay ka mid noqdeen militariga Soomaaliya. Maanta ayayse gabdhaha ka wada muuqdaan guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, haba ugu badnaadaane booliiska, waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 1000 gabdhood.
Accesskaba ciidankaa loo soo dantaa, tababaraa la galaa, waa la gardiyaa.
Gaashaanle Raxmo Salaad Maxamed waa hooyo haysata caruur, waxa ayna taliyo ka tahay saldhigga degmada Shibis. Ciidanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah gabdho badan oo da'yar misna wax bartay. Qaarkood ayaa dibadaha ka yimid, Qaar kalena iyagoo dalka jooga ayay go'aansadeen in ay shaqadan adag dalkooda u qabtaan. Haddaba waxaa marka hore la isweydiinayaa, gabdhaha Soomaaliyeed caqabad ma kala kulmaan u diyaarsanaanta qaab dhismeedkooda jir ahaaneed marka ay shaqada ciidannimo doonanayaan?
Waa inaad horta hore tababar ugu yaraan 6 bilood aad soo martaa. Akademiyada booliiska generaalka ayaa lagu xareeyaa tababar adag oo qofku miisaankiisa zaa'id oo u dhimaayay soo marayaan, kadibna hooshooda caadi uga qaybgeli karaan. Caqabad kuma aha, inkastoo ciidanka qaabdhismeedkiisii uu yahay nin ama naag inuu qofka haaneedkiisii ay israacsanaado.
Gaashaanle Raxme Salaad Maxamed waxa ay shaqadani bilowday sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ka mid ah xilliyadii ugu adkaa ee uu dalka soo maray, ayna aad u adkayd in ay gabar ku dhiirato inay askar noqoto. Waxaa xilligaas socday dagaal u dhexeeyey dowladdii kumeel gaarka ahayd oo taageero ka helaysay ciidamada Itoobiya iyo maxaakiimtii xilligaa ku sugnaa magaalada Muqdisho. Gaashaanle Raxme Salaad Maxamed ayaa sharaxaysa dhibaatada ay xilligaa lahayd in askar la noqdo.
Waqti adag ayay ahayd, dhibaato aad u fara badanna waa kala soo kulannay iyo weliba xaalada aan laga sheekeyn karin. Khaasatan aniga waxaa tababar igala soo baxay 800 oo askari ayaan ahayn. Waxaan hubaa ugu yaraan 300 oo askari inay ku dhinteen dagaaladii waktigaas adkaa socday, oo qaar ka mida aasidooda xataa aan taariikha adag kala kulannay oo wax qiiro laga qaado hadda aan ka sheekeyn karin. Marka wakti aad u adag ayaan soo marnay.
Shaqada ciidannimo oo ka mid ah shaqooyinka ugu adag ee ay gabdhuhu qabtaan ayaa gabdhahan ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin booliiska iyo militariga ayaa waxay u badan yihiin kuwo qoysas ah. Qaarkood ayaa carruur haysta, waxaana laga doonayaa in ay qoysaskooda maareeyaan, waajibaadkooda shaqadana gutaan. Haddaba gabdhahaasi askarta ah culeysyo intee la eg ayay kala kulmaan isu dheelitirka ama maareynta qoyska iyo gudashada waajibaadka shaqada ee ciidannimo iyadoo aysan midna dayacmina? Waatan Fardowso Cabdulaahi Abtidoon oo iyana ah hooyo haysata laba carruur, sidoo kalena waa laba xidigle ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxay sharaxaysaa culayska ay leedahay in adiga oo askari ah haddana ah hooyo, sida labadaasi waajibba loo gudan karo.
Dhacdooyinka iigu dhaca waxaa ka mid ah, yacni sigis anoo imaaday oo ilmahayga cashadooda iyo yacni jiifkooda u diyaarsaday, aa isdhahaaya alxamdulilah hadeertaana nasan kartaa, telefoon kuusoo dhacaa lagu leeyahay shaqaa taalo, waana laga maarmaan inaa imaado. Yani shaqadaas waqtigaa kasoo laabanaysid ma taqaanid, nasiinadaadana waxay noqonaya markaas wax aad u yar, sababtoo subaxina shaqa kalaa ku sugayso aadan ka baaqan karin oo caadiyan ah. Marka shaqada ciidannimada ma ahan wax lagu tashan karo ama wax jadwal loo sameysan karo.
Waxaa saarintaa in ay u sahlan tahay sheegaysaa Gaashaanle Raxmo Salaad Maxamed oo isku wada maaraysa qoyskeeda iyo shaqadeeduba.
Waxaan ahay hooyo carruur alla adeista ilaahay u joogaan, xoogaa ay u joogaan, waa maareystaa waxbarashadoodan aan ku dhiirigeliyaa, iskuulaadkoodan geeyaa, dugsiyadoodan kaga warqabaa. Subaxdii waaga markuu beriyo markaan ayaga diyaariyo oon waxbarashadooda ku kala ogaado ayaan aadaa shaqadayda. Baahidayda qoyseed iyo shaqadayda isma dhibaan, oo waxaan aaminsanahay inaan 100% aan kala xalisan karo, waana kala xalistaa.
Qaar ka mid ah gabdhaha askarta ah ayaa waxay hawshan bilaabeen xilli ay aad u adkayd in la arko gabar si bareer ah ugu soo dhiirata shaqadeeda sababo la xiriira amnigooda oo ay u baqayeen. Waxay sheegeen in ay soo mareen xilli labiska ciidanka ay bac ku soo ridan jireen marka ay shaqada u soo socdaan, oo marka ay goobtooda shaqada yimaadaanna ay labiska xiran jireen. Hase yeeshee, iyadoo ay marxaladahan kala duwan soo mareen, aysan ka niyad jabin in ay kasii mid ahaadaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa xilliyadii hore loo arki jiray gabdhaha askarta ah? Haddase sidee ayay bulshada uga dhex muuqdaan? Waxay nooga jawaabaysaa Asli Cabaade oo ah gabadhii ugu horreysay oo duuliyo diyaaradeed ka noqota Soomaaliya.
Laga soo bilaabo wakhtigaygii aan ciidanka cirka Soomaaliyeed ku biiray ilaa wakhtigan xaadirka ah, bulshaweynta Soomaaliyeed waxay u arkaan wanaag iyo horumar ay gaareen gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo darajooyin sarsare ka gaadhay kuna dhex jiraan difaaca qaranka.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Fartuun Ismaaciil Axmed ay ka diyaarisay ciidamada haweenka ee ku jira ciidamada qalabka jira ee Soomaaliya. Markaanse barnaamij.